Markii meel walba isbaaro la dhigtay, waxaan ku dadaalnay inaan isbaaro la dhiga karin Ceel Muslim. Ninkii dhigto oo walaal ah, marka hore inaan annagoo dugsiyaasheenna xirnay oo shaaheenni macnaha iyo muqaayadaheenna daminay oo qoryano wadanno, looxna wadanno, inaan u tagno aan idhaaho: "Walaalowna dhaaf." Hadduu maamul yahay iyo hadduu yahay nin isbaaraystaahoo tuuga hadduu yahaba. Sababtu tahay, kii maamulka ahaa kii tuugga ahay ayuu kaa celi waayey. Mar hadduusan marka tuugga uuna kaa celi karin, meeshaas waxaa muuqanayso walaal marka i wada dhaafa inaad tidhaaho. Sidaa darteed buurta la yidhaaho Ilkacaddo tabeello weyn oo dhagaxa oo jardiimaada ayaan ka suubinna. Midda Qowladeedna sidoo kale jardiimo dhagaxa ayaan ka suubinna. Inta ka dhaxayso ciddii dhigato inaan ku dilno, nala kuna dilo ayaan ku heshiinna. Dhagalahay wax maqal, horay intaasoo isbaaraan kaga cayrinna. Waxaan leenahay marka, haddii la waayey dowlad dhexe ee wax ka qabato isbaarooyinkan ee burburiso, haddii la waayey maamul burburiyo, haddii la waayey, waxaa fiicnaa lahayd meel bannaan laamiga ma jirto oo aan deegaan degganayn, deegaan walbaahu meesha uu deggan yahay inuu isbaarooyinka kala dagaalamo. Waxaan ku baaqaynaa marka, Ilaahay baa noo naxariisanayo. Hadda waa roob la'aan waddanku, naxariista Ilaahay baa noo soo degayso, in lala dagaalamo isbaarooyinka iyo saqarjaanka iyo ciyaal suuqa. Si kale haddii la waayey marka in deegaamaysi meel bannaan ma jiree, deegaan walbaahu meesha uu degan yahay inuu kala dagaalamana waa ku baaqaynaa.
Anugu mar dhow waxaan dhisnay laba kuudaan dhisnay. Intii ka horeydana waa dadaali jirnay. Waxay nagula murmi jireen buurta. Buurtu waa taa, buurtu waa iska weynta, buurtu waa taas. Hadda waxaan samaynay walaxana lagula murmo. Qarashaan bixinay, shamiitaan soo qaadnay, dhagaxaan soo qaadnay, hartaystaan soo qaadnay, madaxweyne ka dalabnay, magacaa la qoray, meelaa la calaameey. Markaan calaamaynaynina waxa naga go'an meeshaas wixii noo soo dhaafo sharciya sheeg islaamba inaan ka leexanba, inaan kula dagaalano. Hadda ka hor intaynan buurtu noo meesha kuudkoonu noo dhisnayn, dadka meesha tagay oo isbaarada dhigana hadday noo soo galaan gudaha waxbaan u sheegi jirnay: "War walaalayaal, adunkuna iduguma fiicino, anukuna xeerkayna ku burburaa naga noqdaan," dhihi jirnay. Xoogaa wax badanay nagula murmeeno, "Burburtu waa taas, maxaa naga rabtiin?" oo ayna dhihi jireen. Hadda cudur maragiis waa mataqaa la yidhi, magaa kuu dhisanay anugu naftaana dagaalkaaynu waa cad yahay. Dadka naftiisana haddaan wax u sheegayba waayeen moogiye. Waxaa arkaydaa niman isbaara dhiganaahoo wejiga kaa qarsana arkaydaa, adiga kaa dhuumanahoo meeshaas maalinta cad aana si fiican u soo istaagi karin, oo laga yaabo cawadii iyo maalintii habeenkiiba inay xoogaa isku soo horrogsadaan. Dadka naftiisa waaga xoogaa ku dambeeyaane dhaqaaqay balaayiinoo culamo dhabada qaado iyo wax badan haddii loo sheego, maamul lees kaashado, wax badan la isku sheego, dad badanaa ceebta ka carari lahayba. Ninka haddaan dhuumanaa waaga waxaa ku dambeeyo. Soo dhawaada Hiiraan Weyn. Anugu saasaan haddaan dula kuuran yahay 2-daa kilomitara celihaynaa.
Kuwaas waxaan leeyahay waddada jooga, war Ilaahay ka baqe, geeliini ergiina waa idin naqaanaa kurtiin. Qofka geel iri lahayn kuma jiro. Dad dibadda lacag looga soo diro inta ka soo tegay meesha soo fadhiistaa naqaanaa. War Ilaahay ka baqe, risaaqadda si kale u raadsada. War Ilaahay ka baqe, wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu. Rasuulku wuxuu idiin yimaada qaata, wuxuu idiga nahayna ka tagaa layidhi. War saas ha la qaato. Anugu intaasaan ku dara oo odayaashii macnaha hadashay ku dara, qof walboy naftaada meel ku soo sheeg ina macnaha aakhiru zamaanka wayastabixu lqawiyu maala daciif. Qofka qawiga xoogka badan maalka daciifka inuu iska qaato oo cirdigiisa iska bannaysto oo ummaddu fiirsato, waxaa suurogeli maan.
Culamo waaweyn oo mashaa'ikh oo warkooda haddii hal berga ay warramaan, Ilaaha ku dhaartay, haddii warramaan aana qof waddadaas jooga aan la araga ogahan weli warramay. Bal Ilaahay ka baqa, kitaabka dadka xibaarsanow hadla. Kitaabku hadli maaya in laga hadashiyo rabaa, ka hadla kitaabku wuxuu sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.